Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinkuga haynana ay ka mid yihiin: tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii iyo sunaamidii Induneisiya oo kor u kacday, gaartayna in ka badan 1300 oo qof. Maraykanka oo duqeyn uu ka fuliyey koonfurta Soomaaliya ku dilay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idiin haynaa. Aan ku bilowna ee hay-adda musiibooyinka ee waddanka Induneisiya ayaa sheegtay in tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii iyo sunaamidii ku dhuftay waddankaasi, gaar ahaan jasiiradda Sulawesi, Jimcihii lasoo dhaafay ay korodhay oo haatan ay gaartay 1300 oo qof. Hay-adda ayaa sheegtay in inta badan dhimashadu ay ka dhacday magaalada Palu oo magaalada caasimadda Jakarta u jirta 1500 oo kilomitir. Ururka Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in xaaladdu ay halis tahay, iyadoo dadkii ka badbaaday dhulgariirka ay u baahan yihiin cunto iyo biyo deg dega. Hay-adaha gargaarka ayaa halkaasi ka bilaabay inay gaarsiiyaan gurmad. Shaqaalaha gurmadka ayaa isku dayaya inay dadka go'doonsan iyana gaaraan. Taliska militariga Maraykanka ee saldhigiisu yahay magaalada Jabuuti ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen meel Kismaayo u dhow ay ku dileen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo ka dhacday meel 40 kilomitir waqooyi bari kaga toosan magaalada Kismaayo ay ku dhinteen sagaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Weerarka wax khasaare dhimasho ah ama dhaawaca ma gaarsiin dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraalka militariga Maraykanka ka soo baxay. Ciidamada Maraykanka ayaa sanadkan Soomaaliya ka fuliyey in ka badan 20 duqeyn. Dalka Afghanistanna 14 qof ayaa lagu dilay, 30 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii qarax ismiidaamina lala beegsaday meel ay isugu soo urureen dad ka qaybgalaya ololo doorasho oo ka dhacaya bariga waddankaasi Afghanistan. Qaraxa oo ka dhacay degmada Kama ee gobolka Nangarhar ayaa lala beegsaday xafiiska mid ka mid ah musharaxiinta doorashooyinka baarlamaanka ee dhacaya 20-ka Oktoobar. Xaaladda murashaxa oo lagu magacaabo Naasir Moxamed ayaan weli la ogeyn. Afhayeenka gobolka Atatullah Gonyani ayaa VOA da u sheegay in qof soo xirtay walxaa qarxa uu isku dhex qarxiyey dadka xilli ay dhagaysanayeen murashaxa. Waa weerarkii ugu weynaa ee lala beegsado dhacdo doorasho tan iyo markii saraakiisha dalkaasi ay toddobaadkii tegay u ogolaadeen 2500 oo musharax oo ay ku jiraan 417 haweena inay bilaabaan ololahooda doorasho. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, hase yeeshee gobolka ayaa waxaa ku xoogan kooxaha Taalibaan iyo Daacish. Hay-ad taakulaysa dadka indhoolayaasha naafada ah ayaa toddobaadkan ka furtay xafiis magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafiiskaasi ayaa isku xiraya jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka iyo naafada dalkii hooyo. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa warbixinta ka soo diray Minneapolis.
Hay-adda Samradu uu aasaasay Xasan Maxamuud Xuseen oo isagu xoogsada waxna arka indhaha beelay ayaa sheegay in ujeeddada laga lahaa Samradu ay ahayd in dadka indhaha la, gaar ahaana carruurta, wax la baro si aqoontu ay ugu buuxiso booska indhaha.
Ujeeddada ka dambeysay inaan hay-addan aasaasno waxay ahayd, markaan aniga iska soo qaado, anigu waxaan ahaa markii hore qof wax arko. Mar dambe ayay timid qadarta Rabbi ee arag la'aanta. Sidaa daraaddeed wixii aan dareemay in aan ka caawiyo dadka la iloobay ee walaalahayga Soomaaliyeed ah.
Kulanka daahfurka ee Minnesota oo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalidu ay kasoo qayb galeen ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey Macalin Siciid Saalax oo bare sare ka ah jaamacadda Minnesota. Macalinku waxa uu bulshadii Soomaaliyeed ee goobta isugu timid ka codsaday indhaha inay isku qabtaan, islamarkaana ay qiyaasaan haddii ay sidaa ku daa'imaan.
Hadda inaad indhaha isku qabataan, waxaa ku hor yaallaa oo kuu muuqdaa waa aragtaa, waa waxba. Waxaa ku hor yaallaa, isku qabo indhaha, waxa yaallaa waa bar gudcur ah. Iftiinka ma aragtid, waxa ka leex khatarta ma aragtid, quruxda ma aragtid, wanaaggeeda ma aragtid, nolosha ma dhadhamin kartid. Hadduu qofku ku daa'imo caynkaa oo uu ku sii noqdo oo ku daa'imo caynkaa, sidee baad u aragtaa in aad humaagaaga maskaxda geyso qofkaasi noloshiisu sida ay u taallo?
Macalin Siciid Saalax ayaa Soomaalida ku booriyey inay mar walba gacan siiyaan dadka lixaadka beelay oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu mudan in la taageero. Aasaasa hay-adda Samrado Xasan Maxamuud Xuseen, ka hor intii aanu indhaha beelin, waxa uu ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii kacaanka wax ka dhigi jiray dugsiyada waxbarashada, waxaana tan iyo markii ay asaaseen hay-adda Samradu ay magaalada Muqdisho ka hirgeliyeen dugsi waxbarasho, hoy la seexdo iyo ceel. Waxa ayna haatan doonayaan inay dhowaan hirgeliyaan isbitaal indhaha lagu daweeyo.
Dadka nugul ee walaalahooda ah, bani aadamnimo, Soomaalinimo, muslimnimo ayagoo ugu gargaaraya, waxaan ka codsanaynaa inay gacan weyn, Ilaahay baa gacan weyn, inay u fidiyaan oo ay garab istaagaan oo ay wehel u noqdaan oo ay weheshadaan warkooga iyo waxdheefkooda.
Xasan Maxamuud ayaa sheegay in hay-adda Samrado ay xoogga saari doonto siday taageerada iyo aqoonta ay ka helaan dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, ay ugu gudbin lahaayeen walaalahooda naafada ee gudaha Soomaaliya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Ugu dambeyntiina, xaaska madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho maanta ay uga bilaabatay qaaradda Afrika. Melania Trump ayaa safarkeeda waxay ka bilowday dalka Ghana, waxaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Accra. Aqalka Cad ayaa sheegay in Melania Trump oo Afrika 5 maalmood ku sugnaan doonta ay booqan doonto Malawi, Kenya iyo Masar. Melania Trump ayaa inta ay Afrika joogto diiradda saari doonta arrimaha dumarka iyo caruurta, iyadoo booqan doonta cisbitaallo, xarumaha waxbarashada caruurta iyo meelo kale. Safarkeedan 5ta cisho qaadan doona ayaa waxaa laga yaabaa inuu caqabad kala kulmo hadaladii qallafsanaa ee uu odageeda ka yidhi Afrika. Haatanna waa wararkii dhinaca ciyaaraha. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa magaalada Minneapolis ka soo diray.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Haddii aana ku bilaabo, horyaalka qaaradda Yurub ee loo yaqaano Champions League ayaa lugtiisii labaad mar kale laisugu soo noqonaya goor dhow oo maanta ah, waxaana ciyaar xiiso badan ay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk iyo kooxda Lyon oo iyadu toddobaadkii hore afka ciidda usoo dartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacayaa guriga Lyon. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gegideeda Old Trafford waxa ay kusoo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Kulankan ayaa si gaara isha loogu hayaa kadib markii macalinka kooxdaasi Mourinho waa Manchester iyo ciyaartoydiisa ay soo baxeen warar sheegaya in ay si weyn isugu dhacsan yihiin. Weliba haatan waxaa wararku intaa ku darayaan in kooxda ku gadoodsan macalin Mourinho uu kusoo biiray kabtanka kooxda ee ciyaaryahan Valencia. Lama oga in uu ciyaaryahankaasi ka mid noqon doono xidigaha uu safi doono kulanka caawa dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee Manchester iyo Valencia. Magaalada Las Vegas ee wadankan Maraykankana waxaa ka furmay dacwad ka dhana ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo lagu eedeeyey in uu falal xadgudub ah kula kacay haweeney la yidhaahdo Catherine Mayorga sanadkii 2009-kii. Eedaha ka dhanka ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa waxaa horey u baahiyey wargeys ka soo baxa wadanka Jarmalka oo sheegay in sanadkii 2010-kii uu ciyaaryahan Cristiano Ronaldo heshiis eedaha lagu soo afjarayo la gaaray Mayorga, isagoo xilligaasi bixiyey lacag gaaraysa 375,000 oo dollarka Maraykanka. Yaqaanada matalaya ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaase eedahaasi ku tilmaamay inay yihiin warar la been abuuray, waxayna sheegeen inay wargeyska ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Dhinaca kalena, qoraal ay soo saareen booliiska magaalada Las Vegas ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen in sanadkii 2009-kii ay baaris ku sameeyeen kiiskan, balse aanay cidna ku helin wax dembi ah, kadib markii dacwad oogtadu ay xaqiijin weysay goobta ay wax ka dhaceen iyo cidda ay eedeynaysayba. Waxayse booliisku caddeeyeen in haatan ay kiiskii dib u fureen oo ay dambibaarayaashu eegayaan. Ugu dambayntiina, ciyaaraha American footballka ee wadankan Maraykanka, Monday Night Football haddii aad maqasho, waxaa la tilmaamayaa ciyaarta ugu xiisaha badan ee ciyaaraha NFL-ka. Waxaa lagu aadiyaa labada kooxood ee laisleeyahay taageerayaasha si wanaagsan ayay uga heli doonaan kubadda ay soo bandhigaan. Haddaba kulankii habeenkii xalay ahaa dhex maray kooxaha Kansas Chiefs iyo Denver Broncos oo isku guruuba ma ahayn mid taageerayaashu ay ku qalbi jabeen. Labada kooxood difaac iyo weerar laga yaabay ay soo bandhigeen, laakiin ciyaaryahan Patrick Mahomes ayaa mar kale dunida isbaray. Saddexdii kulan uu ciyaaryahankani ciyaaray kooxdiisa waa uu soo badiyey xilli ciyaareedkan. Kulankiisii shanaad gebi ahaanba marka laisku daro kulamadii ciyaaraha NFL-ka uu ciyaaray ayuu habeenkii xalay ahaa waxuu awood u sheegtay kooxda Denver Colorado. Wuxuu kaga badiyey 27 dhibcood iyo 23 dhibic, weliba iyadoo 10 dhibcood laga sarreeyo kooxdiisa Kansas Ayuu daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta guul u keenay. Waa tahay daawadayaal, xubintii ciyaaruhuna intaa haynoo joogto. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa noogu eeg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasan ah. Intaan dib dambe u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.